Meelaan kala geeya la ahun mid ba mar iraa inaadan ii guurso, aan cimaamad isku dhegsanay, aa maqle ka war. Waa weydiiya ayaa taa adigu. Xataa waxaan bilaabay inaan weydiiyo qabiil aan ayagu dhuunta isku qoynba maba ku haystaan irino. Ka war, qabiil ama dhuunta isku qoynayn ayagii maxay aniga ii sheegaya? Xalime Swiiti waa ku salaamaya. Adkaata waxbaa dhihin. Bal waa kaas inta wiil Abgaala inta soo baxo 140, 80,000 oo views la yimaado, gabadhiisa soo wato, shafqabo waa laga dhigo. Bal waa kaasa wiil kale oo qabiil kalaha laga dhigo. War anagu dadka waxbaan dheerna. Markaa ina leeyahay waa saan oo kale, ima aaminaysin. Dadkaan waxbaan dheerna, i Aamina, ficilan ini tusa, waa ifahmi laadiyo. Waxbaan dheerna ummadda Soomaaliyeed. Markaa ina leeyahay qof kastaa waa laba qof, nama aaminaysiin. Waxaad leedihiin maya, isku qofaana. Haddaba waayihee, maxaan istaaggan kaga ridaynaa oo gabdhihiina u ooyayaan, kuweenana u qoslayaan? Haye, waxaad arkaysiin dhalinyaro badan oo waxaa jirta aaladdan joogta oo meega qaato, af qabiil ku hadasha, oo maalinta qabiilkoodu uu dhaqaale u baahan yahay ka dhuunta. Anigu maalinta qabiilkeennu uu af u baahan yahana waa difaacnaa, maalintay gacanta u baahan yihiin waa ku difaacnaa. Yaa laga heli karaa oo Habargedir ahay? Dawarsadaha haddaad maqasho waa qofkaas oo kale kaliya tolkiisa wax ka qaata, laakiin nin dadkiisa wax u soo celiyaa waa nin tolkiisa difaacaya, qadiyad ay ka go'an tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, xamaasadda igu jirta shalay inaadan malay karin. Cabdibile 1H ah, qordhishii ka hoos saaran rishadiisa inaan haysto oo aan meel yool saaran yahay ku xiraya maahane. Waxa igu soo dhacay liyadii dee howlgallada, wallaahi wa billaah. Ya Cabdibile dhishii ka gaashaan le uu ku xiran yahay oo aan inta gadaagaal meel loo geliyey la yidhaahayey waryaa teetaha la ii garaacay, waxba igama duwanayn oon yool ku xirayo saas horyarada. Meeshaan layska wada imaanayaan dadaan weligood goobe lagu hardamaya aan ficil ka muujin. Xabad inay dhacaydo iyo inaysan dhacayn maba kala aqoon jirinba. Waagii cidda waa ahayd inay xabadu socoto iyo in dadku sheekaysanay heesna ka daartaan aanay oo muusig dheeraysta. Ilaahu rabbi odaana dil, rabbi maanta haddaan ka soconno waa inaan cibaadaysana. Ayib, you boss oo qol u furaya, do you think inta kuu soo xiro inuu libaxay kuu dirayo? Walaal, maya, ma sugaysid. I don't think. Ninka la yidhaahdo ninka uu Ilaahay uga dhiga public figure, kii saliiddu ay ka da'eyday ii sheeg. Ninka odagaa saliiddu ka da'eyday ii sheeg. Walaalkay jira dhaga weyne eri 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 aa lagu leeyahay tala soo fariista eri waa lays jafa. Wuxuuba moodaaba qabiilka laguu sheegay. Dadaa waxay aaminsan yihiin qabiil. Fiiri, dad baa waxay u haystaa ayaga hadday dhuunta loo qooyo qabiilka in la wanaajiye, hadday dhuuntooda wax waayaanna qabiilka la xumeeyey. Ma ahan macnuhu sidaa. Qabiilkaagu waa inaad maalintii qaraartaana la qaybsan kartaa, maalintay afkaaga u baahan yihiinna difaaci kartaa. Aniga uma baahni. Taas what I mean. Waxaan u baahana aniga wataa aan ku enjoy gareeyaa dadka intaan dheeraa waa intaa baashaan qadiyadda la yidhaahdo. Annagu lafaheenna waa u shidannay, dhiiggeenna dhulka ugu dhibcay. Wax ii siiya naguma ah. Dhaqaalaad ka hadlaysaayo jeeb naftayda yartaaho hiliftaaho markii ay khataru soo wajahdo aad dhididii aan halis u geliyey. La yaqaana aniga Central Soomaaliya aan candhalaan ka ahay. Wiil rishadiisa haysa jiraan ah oo dadku ay ka leexleexa jireen markii loo jidka maraya la dhihi jiray. Ay, kii haas laga dhihi jiraan. TikTokana sidii aan ku hayaa hadda. Cid ii dhowaan kartaa ma jirto. Bootaada ii haysatine ordaha taga Central Soomaaliya. Inii sheegi maano. Galgaduud iyo Mudug tagtagtiin yaa yaqaana picturekan? Bal dadka weydii taqaadi sawirkeyga si fiican hadda ii yaqaanin, weliba intii hore ka badan. Warso wuxuu ahaa dhih anina dhajax jeexan wato laamiga istaago u ahaa. Haye, bal warso iguna soo laabo, feedback lagugula soo laabto ila imow. Marka waxaa la keenaa kuwa saliid ka da'aydo oo u haysta qabiilkaba in oo aan weligood furun tegin lagu xifaaltamo, oo aan weligood iyo allahood calqad u gelin tolkooda iyo magacooda. Aanta kuu yimaadaan ay wuxuu ku eri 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 idan leeyahay laysfilqa hadalka lama yaqaan. Eri eri erimaan erimaan eri hooyadin ereyda waxaasaa dadkula ah. Waxaas iyo aniga bini aadan isla ah. Intaan kaa dhegaysto ay dhalaala isku dadaan nahay, isku bini aadan ma ahayn. Wallaahi bilaa tallaa difference yaan. Fiiri, wiila saa u goolaaftamaya, waxaan ku iri jeebkooda aan aqoonin inay 1000 haystaan, inay 100 haystaan. War aniga fiiri, rich rich waxaa iga dhiga mataqaan. I don't care. Caawa haddaan dhinto, I don't care.
Ilaahay anigu waxaan kala helaan leeyahay. Ma inaanan qadayn, laakiin adduunyadan inaan ku qadayn waa oga. Inaanan qadayn inta nafta igu jirto aan dheragsanahay. Waraha fiiri, nin Habargidir waxa u haystaad la leedahay. Xitaa ma ka baryaya, ka war. Ma ka baryaya, inta u imaadaan gacanta gashanaya. Orana siyaan ku leeyahay xoolaha naaradday ku dhasho was. Wallahi usu dhihi karin xataa. Seed ku weydaan leenahay anaguna adnaa ku hesho wareeca. Hanti qayb, hanti wadaag wax la yidhaha naga dhexeeya annaga. Habargidir hanti wadaag. Xisbiga hanti wadaag ma maqashay? Isma barino xitaa adigu. Eeboogayow, dadka qaar waa istuugtuugaan. Are eeboogayow, dhuunta nooqooy ma nira anagu no. Ria nacallaa hooyadaa ku yaal maanta maraa nafaa hayse idib. Jeebkaaga gacanta lagala gacanta waf waa lagaa qaataba no. War hayahay burbur hayadiyo idaa alleen. No way, ma naqaan anagu waxaa. Ilbariga iyo mataqaan doqonnimada canuga yarkaa ma arkayda hadda shalay gaymka ciyaaray. Ilaahay baan ku dhaartuusa ilbari ka muuqanaa. Kibira uga caddeedba sakusaa u taagay. Gabadhuuba dili tagada. Ilmo yar itixaarub ahaaba. Cunuga ragnimadiisaaba aqoonba uma lahayn ilmaha yar, ilmaha mucjisaab ah. Wallaahi bilaahi tallah. Ilmaha yar ilma gaangisoo ahaaba cabsi cabsi. Anigu noocaasaana say wallaahi gan xataa ciyaal bucunbuuceena noocaas dad aan la ficiltami kartin mana. Marka eri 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 aa lagu leeyahay. Eri eri gacan mara meeshaan waxba kama shaqeydo. Wiilashaan faytareenta aad isku dhirinaysiin waa inaad sidooda u ficiltami kartiin, dadna u ficiltami karin. Eri maan kama shaqeydo. Tolkeen xataa ma raadinayna, ka war. Annaga caniyeyna fuulayn. Qola qola laga kuwaa qola soo furay caaya dadku. Erey ma ahan lagugu yaad xoolo u dhiibtay, adigu bilow ficilka. Wax walba aday kaa bilowdaan. Dadku role model adaa u ah. Waa inaad taraagaraydaa, wax samaydaa, ficil samaydaa. After daaday imaanayaan dadku. Adiga gadaal isku reeb yaa xoolo u dhiibata adiga kaa aqli xun. Qofku waa bini aadan no. Aduu ku fiirina, adigu waa shaqaysataa, ku leeyahay lacag waa sameeyaa. Asagaaba TikTok gala ninkaanu. Wuxuu qabiil kuugu soo wadaa adi. Qofku wuu fakaraa mogta. You must fight. Adiga dagaalan marka hore. Dacwayba u haystaan bareerahoodii qolala inta soo furteen ayba dacwo u haystaan. Waxay leeyihiin dhuunta nalooma qooyo, wataqa nagaxa wax naloo sii waayey, qabiilkaas waa burburay. No, weligaa ma iga maqashaan oo qabiilkayga caynaya? I don't care, lacagta aniga uma dhiiban. Qabiilku ayagu intaa soo waceen teleefonkayga ima dhihin TikTok imow ee dadka caay. Anaa doortano. So maalintii aan danahayga maskaxdayda ka dabcana wacdigaan u furaa ummadda, tabliiqaan iska aadaa, kitaabaan raacana, ma caayayo tolkayga. Waxa waaye haddii la caayo soo maaha, kii aan u arko inaan caayi karo oo caaya, kii aan Israa waxaani waxba hadda caydaada faa'iiduu ku qabaa iska daa, waa iska daynaya. Kawar ma awoodaa intaas eri eri aa lagu leeyahay. Inaa lillaah. Yuboosa qol iska soo jeexanaya, markaasuu ku leeyahay mataqaan fuustaan riixaa, fuustaan yaa ka aqli xun, fuusta ku riixaya adi ka aqli xun yaawa kan yare milifka ah ee Talyaaniga jooga Cabdullaahi Diifle ayaga dhan ugu roo asna depressure ku dhici raba, sababtoo ah dad cawaanaha Ilaahay dad uga dhiga. Habargeer iska dhici la ficiltan suu isku lahaa depressure ku dhici raba, meeluu iska fariisto ishuu ka daawaa abgalka guluc guluc uu ka sii haasha afka roocyo aan laba qof iska dhigi karin asaas darfaa u haysta asagii kiyaa qol ka soo jeexaa oo ahaa bahalkii kaleeto. Canugaasoo kale xogaa birgir iska bareejee kara dhiigu leeyahay. Anugu qofka ma xaqiro, ha iska baqbaqleeyo, ha iska waalnaado, depressure ha iska haayo, laakiin waa nin xoogaa dhiig ku jiro. Haweennimo igula dirir waa dhihi karaa, laakiin dhaga weyne iyo waxaan kaleeto macsaradu ka wada da'aydo no kor inay live soo fariistaanaaba cay ah. Wala inay inta qabiil sheegtaan live soo fariistaan oo kale, dhaga weyne oo kale iyo wax lamidka ah, inay inta live fariistaan qabiilkaas ah yidhahdanaaba meeg ah. I believe that. Wala qabiilkaaga adoo olya ka olya kugu taallo hadaa tiraa waa difaaca ayadaaba meegi ma ogid. Anugu anoo hadda dhar jeexjeexan wata oo meel walba wasaq iga taallo, afka garin iga yaalo, cadaysan mataqaana leh iska halaahiraayo inaan idhaahdo Habar Gidiraan reer Salebaan, Salebaan mee ku tahay? You know why aan neegagay u qaadayna dharkeena u quruxsayna maanta oo dhan magaalada shafqo uga noqonayna magaceena inaan dhaanaan diidana war waxaan yuu ahaa in la yidhaah. Marka wax macsara ka da'idaa kuu imaanaya dii dis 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 dhididka u diidaa muufadii iyo macsaradii lagu dalay asaas la iska leeyahay. Alaabaa la iska filqaa, ari ari aa lagu leeyahay, sirsirraa qoorta lagu leeyahay, sida loo cunaayay baasha digir iyo muxug halkaa dhuuntaa sirsirra lagu leeyahay, sida gabar yaroo gashaantiya oo reer ay soo dooneen oo kaleeta cabaadya la leeyahay. Waxaan rag qaabaalkeed ba lahayna ku hor imaanaya.
Waryaa, wiilku waa inuu saa u gadan yahay, saas inuu isku qalloocinayo. Annaga qof cabaad yara nala soo galo, indha gaduudka aad maqashay waa inuu saas u galoolan yahay. Kushiiti niyohow, kushiiti danleeyow noqday. Anaa runta idiin sheegaya, kushiiti macallin dhablaawihii iyo absugihii iyo waa u gambiyeen noo. Anaa runta idiin sheegaya, markay u gambiyeen kabacdi danleeyow noqday. Dhubluq dhubluq iyo midna ma rabo dhah, meeluu iska fariistay, ishuu ka daawaa xoogaa yaroo afareeya iyo habargeetii waa kokoobiyeeyaa, jilliin fiican waa sameeyey xoogaas, waan inuu socod waa socod barnay. Daahir Cali Sooyo ayaan la soo xabada ritay, anagoo qolol cabaar iga soo furtay, mataqaanaa, waa daadihinay, waa daadihinay. Hadda wixii haddaan la socodsiinay, annagu waa sii daynay. Waxaan niri magaalada meel ka galniyo, magaalada galaan nirniyo, intaan ku socod bari karna ku socod barnay, ma garanaysaa? Tusaalaan una annagu reerkan Hawiyaha, Soomaalida kalena tusaala una. Shaloo dhan Ilaahu sida Habargidir naga dhigay, reeruhu ku ducaysaan, qolaa qol soo furata Daarooda waa ducaysteen, noo duceeyaa leerinin. Ilaahayow sida Habargidir oo kale naga dhig, Ilaahu walaalo isjecel naga dhig, Ilaahu waa dad Ilaahay taariikh u yeela naga dhig, Ilaahu sida Habargidir naga boqol kaga baqa ay leeyihin reerihi. Asaan iska calool xumood barar dilaac nimca Alla ku siiyaan kule. Qof kastoo Habargidir salaadka shukru tuko u tuuro, wallaahi oo bilaah sharaf a Ilaahay ku huuyi. You don't need inaad qof la murantid marka yar oo garasaya oo hadda magac raadinaya oo inuu iskaa baran rabo, ma u baahnid. You know why aan halkaas kaga fadhiyaa kula yaa waay subarcuuta jeexata big jareeraa u saaran. Acuudu billaahi min waaya. Qof kastaa waajibkiisa u qaadaa. It's not my business, aniga shaqadayda maaha. Isoo raaca naa, maxaa lagaa soo raacaa? Maxaad noo sheegaysa haddaan ku raacno? Tuban riyaaye ka bixinaa baasha aa la isleeyahay kaliya sunniyaha la iskala socdaa maan. Uma baahnid inaad ku soo raadiyo, ku iraado ta ku soo waco iyo maa naclaa kaalionake. Nin walaalkii iihii la yiri, ma maqasha gabaygaa ugu soo dhacay? Nin walaalkii iihii la yiri hoogaa laabaday. Shalay waxaa u ekaa gabaygii ninka odag ahaa, gabagii aa u ekaa wiilkaa yarkaa shalay. Wuxuu yidhi: nin walaalkii iihii la yiri hoogaa laabaday, heeryada i saaran tolkay hagartii weeyaane, intii lay hoggaan mari lahaa waa halgamaya. Nin walaalkii ii heli yiri hoogaa laabad. Walaalkaa uma baahnid inuu ku yidhaha ii heli inaad tidhaahdo, uma baahnid. You don't need. Walaalkaa dad kaa dhimay, war walaal ii heli inaad tidhahdid, iyadoo darfaha lagu haysto oo shan nin isku kaa celiday, inaad walaalkaa inta u dhawaaqdo tidhaahdo ii heli, no. Waa inuu garasho leeyahay walaalkaa. Naa orod naga tag, balaaya ha ku soo raacday. War waxaan jiniyaa naga wata, isoo raacda nagu wareer. Shaashadda qoraalkiyaan ka arki laanahay, xay ka helay? Bal xay u sheegay dadka isoo raaca ay leedahay? Waryaa allahood allayaho ashaqaata, maxaad noo sheegaysaa walaal haddaan ku raacno? Waa su'aalay. Isoo raaca, isoo raaca, isoo raaca unbaad maqlaysa. Agona block you wallah, inaan ku raaca iska dhaaf. War quruxdii Godayaan u jeedaa, quruxdii Goday. Allah baayo, ilaa Facebook ay nala aadeen, balaayana qaaday adeer. Hadda waxaan maqlay in dhibaata qoorta lagu geliyey in adeer. Waxaan maqlay in reerihii o dhan ku soo waceen, ee gabaad halawdee, naa maxaa TikToka ku yeeray agaah, naa waa maxay dee? In maalmo dhan waxaa la ii sheega. Wallaahi waan ku salaamayaa in adeer, xaalad adag baad gashay, laakiin waa ka wada xaajoonaynaa. Midda kale, bal isoo qabo, bal isoo qabo, aan wada hadalno. Miisaanka culusaa tahay wallaahi. Maxay taa lii gooni ma heshiiseen? War aniga dadan heshiiskoodu macno iigu fadhin baa jira. Heshiiskooda iyo colaadooda waxna ii dhibi karin, waxna igu soo kordhi karin. Qofka aan waxna igu soo kordhi karin, waxna ii dhibi karin, heshiiskiisa iyo caynabadiisu midna macno iguma fadhiyo. Saasaan ka jajaftaa kuleetiga aniga fucking wiil Habargeli reer Xaaji Saleebaan ah yaan u baahanaani. Ilaahay baa qaran iga dhigayniyo laan dheernimo walla sankaasaan ka firfiraya, dhididka maaragta sankay ka socda. Kibir wo Ilaahay yaa kibir u sugnaaday, astaqfirullah toobay. Laakiin laandheernimo ama in isku dabaq iskaga soo tuuraan ka baqa. Dadku gaajay isku dilaan, waxay isku dilaan dadku daruuf, waxay isku dilaan xaalad. Aniga waxaasoo dhan inaan isku dila ma rabo.